Waxaana rabaa dee ummaddaydii, asxaabtaydii iyo walaalahay iyo dadkii aan wax ku ahaa shalay Hodan Cabdiraxmaan iga dhigay, maantana inaad ii timaadaan, aad ku soo dhawaataan. Makhaayadda waxay ku taalaa 27 iyo Nicollet. Waa all you can eat makhaayad.
Waxaanu leenahay meherada quruxda badan lee naga dambaysa waa makhaayad cusub, waxaa furay Hodan Cabdiraxmaan Dheere xaajiyadda iyo Lensa. Waanu u ducaynaynaa, Ilaahay ha u barakeeyaanu leenahay.
Adoo daamankaagu diisdiisneen oo dee catuuti noqday, walaalkii walaalkay Sharme noo soo laaban baa la yidhi. Dee walaashay Hodan baa igu ballan qaado, qureec qado ilaa suxuur halkan baa tahay tiri.
Inta waxaanu halkan u taagannahay laba farxadood oo isgalay. Horta walaalkan Cumareyn waan soo dhaweynayaa, waxaan leeyahay kusoo dhawow Minneapolis. Waa nin ruwaayadista ah aan aad ugu xidhannahay dhammaantayo oo wakhtiga aan isku dhaafinay inta badan ruwaayadihiisa faniga ah ee quruxda badan leh. Marka labaad waxaanu leenahay meherada quruxda badan leh naga dambaysa waa makhaayad cusub, waxaa furay Hodan Cabdiraxmaan Dheere xaajiyadda iyo Lensa. Waanu u ducaynaynaa, Ilaahay ha u barakeeyaanu leenahay. Waa ka aad baanu idiin salaamaynaa.
Maasha Allah, aad iyo aad baa ugu mahadsan tahay. Kuley hadal dee walaalkay baa dhameeyey Mursalow. Anigana de waa ii farxad gaara, ma garatay, maalintii anoo Minneapolis iminka isugu keen horeyso. Kuley dee hore waanu isku sii aqoonay iyo dee meheradan aan kaga faa'iidaystay, ma garatay, fursadan kulankeena meheradan oo la furayo. Ani dee qorsho ayaa baleen baan samaystay heedoo waa lasoo dardaaray heedoo adoo daamankaagu diisdiisneen oo dee catuuti noqday, walaalkii walaalkay Sharme noo soo laaban baa la yidhi. Dee walaashay Hodan baa igu ballan qaado, qureec qado ilaa suxuur halkan baa tahay tiri. Marka aad baa ugu mahadsantihiin, ku soo dhawaadaan leeyahay.
Mukhaayadda mahashada fanka Hodan Cabdiraxmaan waad aragtaan, 2647 Nicollet ay ku taallaa. Waa all you can eat buffet bay leedahay, xitaa ha laga soo qayb galo. Maalin walba way furan tahay, 7 days a week bay furan tahay.
Waxaan ku darsanaa spécialité djiboutien, haricot dawe ayaa Hodan noogu dartay, maasha Allah.
Haricot dawa la jira.
Wixii noo waanu xiisoon anagu de daamin ma soo celinay, laakiin suuligu gelinaya.
Iyo fadiiradii.
Iyo fadiiradii oo buduqada xaggan fadiirad chicken aan ku aragnay.
Waa Jabuuti oo Minnesota joogtay.
Chicken male. Iyo salaatoonkii wax kasta Hodan Jabuuti way soo martay, plus spécialka way taqaanaa Jabuuti oo noogu dartay intaay cuntaa, maasha Allah.
Balantaynu waa
Lensa Restaurant.
Waxaa sharaf weyn ii ah inaan ka soo qayb galo maqaayadda weyn ee fanaanada caanka ah Hodan Cabdiraxmaan, Lensa Restaurant. Ka soo qaybgal wanaagsan.
Akhyaarta reer Minneapolis, waan idin wada salaamay. Waxaa maanta noo furmay maqaayad cusub oo aad u cuno macaan oo runtii ka furmay Nicollet iyo 27ka, horaan loo yaqaanay Dalo Restaurant, iminkana la magac baxday Lensa Restaurant. Maqaayadaas oo hadda runtii furitaankii si rasmi ah loo furay, rag badan iyo dumar badan oo sharaf leh magaaladana karaamo kule ay imaadeen oo ka fureen halkan. Cunadeeni all we can eat baa hadda loo bedelay oo arkaysaan, cunno aad u macaan, dad professional ah runtii ay diyaariyeen. Maanta oo runtii maalin barwaaqaysan ay taho, roobka uu bannaanka maarkan nagu soo qoyay hadda waad arkaysaan, waqti wanaagsanna maarkan la furay, maalin wanaagsan. Waxaan ku soo dhawaynayaa dadka inay ka soo qayb galaan.
Marka hore waxaan rabaa inaan mahadda aan siiyo Alla subxaana watacaala maanta igu beegay. Mar labaad waxaan rabaa inaan mahadda siiyo xaajigayga, walaalahay, asxaabtayda, Deeq Darajo oo hadda iga duubaya kaamarada, the one and only Cumareyn oo Jabuuti ka soo baxay oo Turki soo maray oo Minnesota igu yimid. Yaakh, waxa weeyaan waxay ii tahay sharaf iyo cisi karaama ay tahay inaa maantana ii timaado, sharaf iyo cisi karaama ay tahay. Hadal ma aqaano, hadalka iskuma fiicin, laakiin waxaan idiin sheegayaa horta marka hore soo dhawaada. Marka xiga waxaan rabaa inaan idhaahdo waxaan waa tallaabo yar, in ka badan inaan qaadan rajaynayaa. Waan istijaabinayaa. Marka Ilaahay waxaan ka baryaa inaanan fail garoobin. Waxaana rabaa dee ummaddaydii, asxaabtaydii iyo walaalahay iyo dadkii aan wax ku ahaa shalay Hodan Cabdiraxmaan iga dhigay, maantana inaad ii timaadaan, aad ku soo dhawaataan. Makhaayadda waxay ku taalaa 27 iyo Nicollet. Waa all you can eat makhaayad. Aroosyadaanu serve garaynayna, cuntada aroosyada waad soo dalbanaysaan. Private events waan sameynaynaa oo qofkii rabo private event loo rabo in cunto loo keeno kale, DoorDash baanu furaynaa.
Waxaa DoorDash baan la shaqeynayna, waxaan la shaqeynaa Uber Eat and delivery, anything, wax walbaad naga helaysaan. And there's some more coming to it, insha Allah. There's some more we adding, there's some more, and waxaan samayn doonaa qaybo kaloo funky aan kusoo dari doonaa, insha Allahu tacaala. Marka ha mogaanina, ha ka maqnaanina Lensa iyo Hodan makhaayadada kasoo qayb gala. And thanks for the supporters. Inaadna support garaysaan wax weyn bay noo tahay. Huuna si gaara weli Cumarayn inaad adigoo martiya noo timaadid, aniga xaajigaygana soo garab istaagtid, wax weyn bay noo tahay, walaalkay.
Maasha Allah, aniga Sharaf weyn, Sharaf weyn, sharaf weyn.
Marka adiguna una soo dhawow, fursaddan inoo kaga faa'iidaysanaya. Waxa intan ka dambeeyana waan kula cararaynaa.
Dee waan usii sheegay aad Mursalo.
Ha.
Daamin waa adiga igu ballan qaaday. Intan wax igu Lensa haa, waa de haa, waa wakiilooyadeedaan Anuu objective De waa ka adiga ii sheegay.
Waa inaan kula yara cararo. Anaa waxaan ku yidhi waa inaad yara dhaxdaa baan ku Markaasuu yidhi, anaad Maraykan iyo kaysiinaysaa, haa waaye waa
Bas bas, waan kaa qoray inta.
Ha.
Waa quraacda, qadada, cashada, suxuurta.
Marka halkaasaan isku ognahay. War noo yimaadood, mahadsantiin.
Walaahi Deeq, aad baa u mahadsan tahay. Makhaayaddan marka hore Soomaalidu waxay u taqaanay Dala Restaurant, hadda Lensa baa loo bixiyey. Makhaayaddan all you can eat baa laga dhigay. Waxyaalahan ku jeclaaday waxaa ka mid ah, number one, waddankan wuxuu leeyahay cholesterol, waa saliidda iyo sonkorta iyo waxyaalaha dhadhanka oo cusbadu ay u badan tahay. Waxaasoo dhan makhaayaddan kumaanan arag. Waxaan ku arkay cunto clean ah oo aan saliid lahayn, oon cusbo lahayn. Midda kale waxaan aad uga sii helay oo aan ka sii helay oo aan makhaayadaha Soomaalida runtii anoon rabin inaan makhaayaddan ku xayeysiinayo, iyagana wax uga sheegayo, waa nadaafadda. Waa very clean place. Nadaafadduna waa number one, cuntaduna waa number one. Wax kasta oo all you can eat ah oo weliba dad xaniidkii baa leeyahay, hilib arigii buu leeyahay, chickenkii buu leeyahay, fishkii buu leeyahay. Waxaa kaloo sii dheer, mataqaanaa, canjeeladii Itoobiyaanka ahayd oo aad gaar u cuni lahayd, halkan waxaad ka helaysaa iyadoo cuntadii la socota. Oo weliba canjeelada Itoobiyaanku waxay kala leeyihiin noocyo badan. Dibsi bay leedahay, shuuraa bay leedahay, qudaar bay leedahay. Waxaasoo dhan waxay kugu jiraan $19-ka. Marka you can be that.
Ballanteenna waa Lensa Restaurant. Adresska iyo weliba nambarka aad kala soo xiriiri karto waxaa ku soo qoraynaa qaybta hoose ee shaashadda.
Cirifka soo muujiso midaba cawlcawladiyo falaare casaan ku jiro. Cadceed suba soo baxdo cirifka soo.